Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxeen weerar xalay gurigiisa lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmada Wanlaweyn oo lagu qaarijiyey. Maamulka Shabeellaha Hoose oo ka hadlay dilka guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaasi. Xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo xalay shir jiraad ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay ka shaqeyn doonaan doorasho qof iyo coda sidii loo qaban lahaa. Duulimaadyada caalamiga ee dalka oo maanta dib u furmaya kadib xayiraadii coronavirus ee Soomaaliya uu saameeyey. Xildhibaanada golaha shacabka oo muddo kordhin maanta u sameynaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya. Maraakiib kaluumaysay oo kusoo caarisay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in ciidamo booliis ah loo diyaariyey in ay ilaaliyaan gargaarka dadka uu saameeyey fatahaada degmada Afgoye. Taliyo cusub oo loo magacaabay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo taliyo xilkiisa ku waaya xadgudub lagula kacay ilmo yaryar dalka Ciraaq. Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad sanadka 2020. Intaas waxay ahayn wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaabka u dhacay weerar xalay gurigiisa lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada maaliyadda oo ugu dambeyn isaga iyo xubno kamid a familkiisa halka ay ku dhinteen. Maamulka gobolkana waa ay ka hadleen weerarkii halkaasi ka dhacay. Jakaarta ayaa soo koobaya dhammaanba wararka la xiriira Shabeellaha Hoose.
Weerar loo adeegsaday bam gacmeed ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, kaas oo xalay ka dhacay degmadaasi. Waxaana weerarkaas si kul uga hadlay dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu jiro khasaare soo gaaray qaar ka mid ah qoyska Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka tacsiidiyey dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn. Waxa uuna sheegay inuu u geeriyooday bam gacmeed lagu weeraray hoogiisa xilli habeena xalay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ka tacsiyeeyay weerarkii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto, kaas oo koox hubaysan ay ku weeraray hoogga uu ka deganaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeenada maamulka waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoyska asxaabta guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Koosto, oo lagu dilay degmadaasi xilli uu ku sugnaa gurigiisa una geerido dhaawac kasoo gaara weerarkii markaasi lagu qaaday, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in lagu raad joogo dadkii ka dambeeyey falkan, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen aabihiis, xaaskiisa iyo afar ruux oo kale oo qaarkood la sheegay inay ka mid ahaayeen ehelkiisa iyo deriskiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare fara badan geystay, kuwaas oo u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo halkaas ku wada sugan. Waxaana wararka saaka laga helaya degmada Wanlaweyn ay sheegayaan in degmadaasi gudaheeda iyo deegaanada hoostaga ee ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoota Soomaaliya ee Danab iyo kuwa booliis ah ay ka wadaan howlgallo kala duwan, iyaga oo baadigoobayo ragkii ka dambeeyey dilka ama weerarka lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muddo kordhin u sameyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta laguna maanta Isniin in kulankooda caadiga ay ku yeesheen xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ee madaxtooyada ku dhex taala. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay waxaa loo diray fariimo ku saabsan inuu jiro kulanka golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanada loogu baahan yahay inay kasoo qayb galaan fadhiga baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa maanta loogu doodi doonaa sii wadista dib oogista miisaaniyadda sanadkan 2020 iyo codeynta wax ka bedelka sharciga nambarkiisu yahay 75 oo ah qodobka 75aad, nambarka 75aad qodobkiisa 10aad ee muddaxileedka guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxa ay muddada ay shaqadiisa waxa uu ku egyahay Guddigan ayaa waxaa soo markii horeba soo dhisay baarlamaankii hore ee dalka, waxaase la sheegay in hadda waqtigiisa uu gabagabo uu kusii dhow yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana qorshe uu yahay in guddiga madaxa bannaan xuduudaha muddo xileedkiisa ay u kordhiyeen si uu la sii jaanqaado baarlamaanka 11aad ee soo socda ee dalka. Dhinaca kale, isla xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay madaxtooyada shir jiraad ku qabtay, kuwaasoo sheegay in ay ka go-an tahay sii wadista fadhiyada baarlamaanka iyo sidoo kale in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Tirada xildhibaanada xalay madaxtooyada warbaahinta kula hadashay waxay tirahaan ay ku dhawaayeen ama ay gaarayeen ilaa iyo 58 xildhibaan sida ayagu ay sheegteen, waxayna xildhibaanadan ay sheegeen inay yihiin kuwo u istaagay sidii dalka doorasho qof iyo cod ah kaga dhici lahadeed. Waxaase badi la sheegayeen xildhibaanadan yihiin kuwo ugu galxaaraya sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dalka. Qaar ka mid a xildhibaanadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay shirkii xalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa ay bishu tahay 2dii bishii Ogos, waxaa halkan aanu isugu nimi kulan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xildhibaanadaasoo tiradoodu ay gaarayso 58 xildhibaan. Waxaa la isugu yimi in laga hadlo midnimada golaha shacabka iyo samata bixinta dalka, taasoo ay tahay shaqadii loo doortay ee xildhibaanadaanu ay u istaageen muddo hadda ka hor dhowr sano ay ka soo wareegtay, oo la rabo in la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu marka go'aanka ku gaarnay caawa inaannu midnimada golaha shacabka xoojinno, samata bixinta dalkana aanu gaarsiino qof iyo cod doorasho ah sidii loo gaari lahaa, iyada oo dalka iyo dadkuba ay fiyow yihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo da'da dadka dhallinyarada ahna aanu ugu celin lahayn gacantooda doorashadii ay ku dooran lahaayeen ciddii matalaysa, dalkana aanu uga badbaadin lahayn khatarta ku soo fool leh. Intaas ayaanu caawa isugu nimi. Waa shirki koowaad, shirar badan ayaa sii socon doona. Xildhibaanada naga maqan ee aan caawa meeshaan nasiibka u yeelan way nagu soo biiri doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaanadii xalay madaxtooyada kulankan ku yeeshay warbaahintana kula hadlay waxaa la sheegay inayn kuwo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in badi ay ka shaqeynayeen markan sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa hay'adda fulinta iyo sharci dejinta ee baarlamaanka dalka. Waxaase la ogeyn qorshahan sida uu ku suurtagal ku noqon karo, iyadoo ay muuqato cadaadiska beesha caalamka ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda lagu cadaadinayo in waqtiga yar ee muddoxileedka dowladda lagu gaaro doorasho dalka ka dhacda. Duulimaadyada caalamiga ee dalka ayaa maanta dib u furmaya kadib xayiraada cudurka coronavirus ee Soomaaliya lagu soo rogay oo saameyn weyn ku yeeshay. Wariyana Shukri ayaa soo koobisa warbixintan.
Shir ay yeesheen golaha wasiirada xilka sii haya ee Soomaaliya 30kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay ee sanadkan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah oo dowladda Soomaaliya ay joojisay ka hortegidda faafitaanka cudurka coronavirus awgiis. Dowladda Soomaaliya ayaana duulimaadyada caalamiga ah waxay joojisay 16kii bishii Maarso ee sanadkan kadib markii kiisas cudurka coronavirus ah laga helay dalka, waxaana xigtay in 28kii isla bishaas Maarso la joojiyey duulimaadyada gudaha Soomaaliya, walow dhowaan dib loo furay. Maanta oo Isniin ah ayaana ay ku beegan tahay bisha 3da bisha Agoosta ayaa dowladda horey u shaacisay in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga, waxaana maanta la filayaa inay si toosa u bilaabadaan diyaaradaha imaan jiray Soomaaliya iyo kuwa ka bixi jiray. Dhinaca kale, qoraal ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka dalka soo gelaya laga doonayo inay haystaan shahaado caafimaad oo muujinaysa inay iska baareen cudurka COVID-19 lagana waayay. Intii ay xirneyd duulimaadyada caalamiga ah ayaa waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale iyo mid bulsho, waxaana wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya uu sheegay in dhaqaalo fara badan ay ku weysay dowladda Soomaaliya oo markii hore soo geli jiray, sidoo kalena Soomaali fara badan ay ku xayirmeen qaar ka mid ah wadamada caalamka, walow dowladda Soomaaliya qaarkood ee dowladaha walow dowladda Soomaaliya qaarkood dowladaha kale, halka kuwa doonaya inay dalka dib ugu soo laabtaan ay gudaha dalka ku xayirnaayeen.
Taliska booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidamo booliisa loo diyaariyey la geeyo degmada Afgoye, kuwaasoo ilaaliya gargaarka dadka uu saameeyay fatahaada webiga degmada Afgoye si ay qayb kaga noqdaan sugidda amniga nawaaxiga degmada Afgoye. Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa howlo kormeer ah u tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Socdaalka taliyaha ee degmada Afgooye ayaa la xiriira u guurgalidda iyo qiimeyn ay tahay inuu kusoo sameeyo fatahaadaha xooggan ee laga soo sheegayo degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sidoo kale u guurgalay xaaladda amni ee degmada Afgooye, isagoona gelinkii dambe kormeeray saldhigga booliska iyo taliska ciidanka daraawiishta. Dhan kale, jananka ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha booliska iyo daraawiishta iyo guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim Ibraahim Carab. Jenaraal Xijaar ayaa saraakiisha ciidamada kula dardaarmay inay xaqiijiyaan oo ay sugaan ammaanka degmada Afgooye si kooxaha uu ku sheegay nabadiidka uga faa'iideysan fatahaadaha xilligan ka jira. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu warbixiyey warbaahinta socdaalka taliyaha booliska, asigoona sheegay in taliska uu u diyaariyey ciidamo ilaaliya gargaarka loogu talagalay shacabka webiga uu ku fatahay.
Degmada Afgooye waxay ku jirtaa fatahaado uu soo fatahay webiga Shabeelle. Taliyaha ciidanka wafdi ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaa maantay kormeer shaqo waxaan ku tagnay degmada Afgooye. Taliyuhu wuxuu u kuurgalayay xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadan Afgooye oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin webigu ku soo fatahay. Taliyaha oo sii wata kormeerkiisa waxaanu soo marnay saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaan soo marnay nawaaxiga degmooyinka ama deegaamada ku hareeraysan Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlaha ciidanka oo taliyuhu uu kormeerayay. Intaa kadib taliyuhu wuxuu saasoo kaleeto kormeerkiisa ka mid ahaa in uu soo indhaindheeyo xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgooye. Waxaa kaloo uu taliyuhu dardaaran adag ku reebay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan Sabiib, Caanoole, waxay kaloo ku sugan yihiin lana howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay jiidda hore ee dagaalka lagu baacsanayo argagixisada kula jiraan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed.
Socdaalka Jenaraal Xijaar ayaa loo maleynayaa mid horudhac u ah kormeer lagu wado inuu halkaasi ku gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii aan waxba iska bedelin sida uu qorshuhu yahay.
Fatahaada webiga Shabeelle ee Afgoyese waxa uu kusii fidayaa deegaano hor leh oo gobolkaas, waxaana lasoo warinayaa in lambar 50 Moori iyo deegaano kale u dhadhow magaalada Marka ay biyuhu ay gaareen. Waagaag warkiina kale ayaan eegi doonaa. Ee markab ayaa kusoo caariyay xeebaha gobolkaasi Bare. Markab kaluumeysi oo ayaa gelinkii dambe shalay kusoo caariyay meel u dhow xeebta badweynta Hindiya, gaaraan tuulada la yirahda Caada oo u dhow deegaanka gobolkaasi Bari ka tirsan. Caaqil Axmed Yaasiin oo kamid ah waxgaradka ku dhaqan tuulada Caaday la yirahdo ayaa sheegay in markabkan uu kusoo caariyay meel qarka u saaray, islamarkaana ay maqlayeen qayladhaan badan dadkii saarnaa markabka, oo qaarkood uu sheegay inay ku jireen Soomaali oo ay isku dayin inay soo badbaadiyaan. Waxa uu sheegay in gurmad loo sameeyey ay suurtagal noqotay in doomo yaryar loo diro si loo badbaadiyo dadka markabkaasi saarnaa oo ay soo caariso. Wuxuuse sheegay inay ku jireen ilaa iyo dhowr qof oo Soomaali ah oo saarnaa iyo weliba masaari fara badan oo iyo weliba rag dad u dhashay waddankaasi Masar. Mid kamid a shaqaalaha masaarida markabkaasi la socday ayuu sheegay in uu ku geeriyooday gudaha deegaankaasi kadib markii qaarkood ay soo badbaadiyeen markabka markuu kusoo ceeriyey xeebaha gobolka Bari. Ugu dambeyn dhegeystayaal, ee taliyo ciidan ayaa xilkiisa wuxuu ku waayay xadgudub lagula kacay caruur yaryar dalkaasi Ciraaq, iyana sheekadani ka dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha waddankaasi Ciraaq ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada dhowrista sharciga ee dalkaas Jenaraal Sadaq Khaliif laga qaaday xilka kadib markii ciidamadiisu lagu eedeeyey in ay faldembiyeed kula kaceen ilmo yaryar oo ku sugnaa gudaha waddankaasi Ciraaq.
Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiga la dhigay ciidamada lagu tuumayay inay ku lug lahayeen faldambiyeedka ay kula keen carruurta. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalo muujinayay ilmo yaryar oo aan waxba galaafsan lagu la xirxiray, islamarkaana si xun loo jiirdilayo. Waxaana muuqaalkaasuu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay dalkaasi Ciraaq. Waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen rag xilligaasi ku labisnaa dariiska dharka militariga. Ugu dambeynna baaritaana la sameeyey la ogaaday in taliyaha dhan ilaalo u ahayeen, kadibna ay xabsiga loo dhaadhiciyay. Ilmaha yaryar ee laga duubay muuqaalka xadgudubka loo geysanayay ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen gudaha waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan Baqdaad, waxaana muuqaalada loogu duubay teleefanada gacanta. Muuqaalka laga duubay iyo weliba codadka shanqarta ayaa muujinaya in askarta xadgudub weyn ay kula kacayeen carruurtaasi, taasoo sababtay in carruurta la xiro, taliyihiina xilka laga qaado. Warkii subaxane waa nageeta.